Shirweynihii culimmada Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ugu dambayntii laga soo saaray warmurtiyeed dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday shirka culimmada Soomaaliyeed ayaa iminka qadka ku jira, islamarkaasna bayaanka soo akhriyey. Maxamed, soo dhowow, waxaad inooga warantaa shirkii waa soo gabagaboobay, bayaan baa ka soo baxay. Sidee kula muuqdaa bayaanka soo baxay iyo qodobada ku qoranba?
Bayaankan soo baxay lagu soo gabagabeeyey kulankii afarta maalmood socday oo ay culammada Soomaaliyeed isugu yimaadeen, waxaa muuqata in ajendayaashii ay dowladda soo jeedisay oo uu madaxweynaha ka hor sheegay culummada in kulligood ay meelmar noqdeen. Waxaana ugu muhiimsan in mowqif cad shacabka Soomaaliyeed loo sheego dagaalka ka dhankaa ururka Al-Shabaab iyo ururka Daacish in aanan lagu barataari karaynin xoolo, taageero, af iyo adinba, iyo in aanan marnaba la ogolayn in afkaartooda dalka lagu ballaariyo. Waxaa sidoo kale xukuumadda Soomaaliyeed culummadu ay sharciyad u siiyeen in ay diinta Islaamka xil ka saaran yahay in ay ilaaliso, dar yeeshana diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen culummada in si deg dega lagu dhiso golaha sare ee culummada Soomaaliyeed oo qeyb ka noqonaya hay-adaha dawliga ah, hay-addaas oo noqon doonta mid madax bannaan. Hay-addaasi waxaa sidoo kale la xusay in qof walba oo ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, ciidamada, ganacsatada, shacabka in fariin ay u direen culammada Soomaaliyeed. Laakiin qodobka aadka muhiimka u ah oo ka soo baxay culummadan waxa uu yahay in culummada khilaafkooda ay u aqoonsadaan in uu yahay sida dadka magacyadiisa ay u kala duwan yihiin. Adiga Mawlid baa lagu yidhahdaa, aniga Maxamed Cabdaa la yidhaahdaa, wax dhiba ma jiraan. In magacyada ay culummada wataan aanan dhib loo arag, wax allaale iyo wixii khilaafo dhexdooda ka jirana wada hadal cilmi ku dhisan lagu dhameeyo. Waddankan maadaama manhajkiisa uu yahay Shaafici oo aas aas u noqdo mabaadi'da islaamiga ah ee waddankan lagu maamulayo, markii loo baahdana madaahibta kale ee islaamka ee saddexda ahna haddii loo baahdo afkaar laga qaadan karo. Qodobkaasi waxa uu meesha ka saarayaa khilaafkii la sheegi jiray inuu culummada dhexdeeda ka jiro. Waxaa sidoo kale culummadu ay bogaadin iyo dhiirigelin u jeedisay ciidamada qalabka sida. Waxa ay ku dhiirigelisay inay Ilaahay ka baqaan, cid walba oo Soomaali ah inay Ilaahay uga baqdo, ciddii mas-uuliyad haysana mas-uuliyadda ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan inay Ilaahay uga baqaan una gutaan xilkooda sida waajibaadku yahay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in lagu booriyey dowladda in nidaamka waxbarashada manaahijta dib loo fiiriyo, lagana saaro wax allaale iyo wixii aanan u qaadmayn shacab muslin ah. Waxaana sidoo kale iyadana hoosta laga xariiqay inaan cudurdaar loo yeeli karin in la taageero ama lagu fidiyo fikrado aanan ahayn manhajka Shaaficiga dalkan, ha noqoto ururka Al-Shabaab, ururka Daacish, Shiicada mabaadi'da ay wadaan. Waxaa intaasoo dhan dheer.
In culummada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u lafagureen arrimo badan, isla markaasna aad moodo in uu ka muuqdo documentigan in ay xalka dhalay ka noqdeen khilaafkii ragaadiyey ee masaajidada iyo meel walba ka jiri jiray. Haddana waxaa muuqata inay aqoonsadeen kala duwanaanshaha afkaarta inay u baahan tahay in si cilmiga looga doodo.
Waa garta, Maxamedow. Inkastoo la sheegay in la dhisayo hay'adda, laakiin haddana waxaan ka filaynay shirka inay ka soo baxdo dhismaha hay'adda. Marka ma la mudeeyey qaabkee loo dhisi doonaa baa la yiri? Bal halkaas xooga haddaan noo jilciso.
Waddankan aad arkaysid, hay'ad cusub marka la dhisayo iska dhisma ah. Hay'adda marka lasoo jeediyo dhisideeda ama la arko baahi in loo qabo hay'adda, waxa ay tegeysaa golaha wasiirada oo fulinta ah. Ra-iisul wasaaraha oo meesha ka hadlay waxa uu yiri documentigan soo baxay sida uu yahay ayaan u qaadanaynaa, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u fulinaynaa. Fulinta waxa ay sameynaysaa, way akhriyeysaa documentiga sida anaga hadda u akhrino oo kale, way ka doodayaan, kadibna waxay u gudbinayaan aqalka hoose ee baarlamaanka. Aqalka hore ee baarlamaanka sidoo kale waa ka doodayaa, waa uu ansixinayaa, kadib aqalka sare ayuu u gudbinayaa. Aqalka sare asna waa ka doodayaa, asna wuu ansixinayaa. Markaa kadib ayaa lasoo celinayaa qaraarkaasi, waxa uu imaanayaa xafiiska madaxweynaha, madaxweynaha wuu saxiixayaa, kadibna meelmar ayuu noqonayaa. Hay'addii marka la abuuro waxaa waajib noqonaysa in loo abuuro miisaaniyad, in loo qoro shaqaale, in loo sameeyo xafiisyo iyo in ay noqoto hay'ad ka mid ah hay'adaha dawliga kuwa ugu muhiimsan ah, una madax banaanoon doonta howlaheeda. Waxyaabaha ayadana xusida mudan oo documentigan xiritaanka lagu xusay waxaa ka mid a arrimaha garsoorka iyo baahida loo qabo garsoor cadaalad ah. Waxaa sidoo kale lagu xusay in la abuuro zakada meel lagu ururiyo iyo waqafka si loogu meel mariyo barnaamijyo dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Documentigan marka la fiiriyo, dowladda muraadkii ay lahayd waa ka heshay, culummada muraadkii ay lahaayeen oo ah midka ugu muhiimsan khilaafkii dhexdooda ka jiray in xala dhalay ka noqotay ee xala dhalay laga noqdana waa ka muuqataa documentiga. Waxaana intaa dheer in waddankan culimmadiisa hadday midaysan yihiin in diinta xaggeeda ay ayaga wakiil ka yihiin, fikirka ay ka bixiyaan iyo aragtida ay ka bixiyaan ay mar noqonayso. Waxay kaloo soo jeediyeen dhaqan xumada iyo waxyaabaha anshax xumada ah ee aanu munaasab ku ahayn akhlaaqiyaadka dal muslin ah in aan marnaba la ogolaanin, hay'adaha ku shaqada lena mataqaana ay tahay inay hawshooda ka qabsadaan. Waxaa iyadana xusid mudan oo ku jirtay qoraalka in la cambaareeyey falkii u dhowaan nin u dhashay waddanka Denmark uu ka sameeyey waddanka Sweden, oo ah in safaaradda Turkiga horteeda uu ku gubay nuqul ka mida Qur-aanka Kariimka ah. Culamada Soomaaliyeedna mowqif cad ayay ka qaadatay arrinta, wayna cambaaraysay.
Waa hagaag, waa arrin muhiima, Maxamedow. Laakiin markii la rabo hay'addan la dhiso oo la rabo inay arrimaha diinta ay ka shaqayso, waxaan ognahay waddanka inay ka jirto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hay'ad weyn ah. Marka maxay tahay baahida loo qabaa in hadda wasaarad la dhiso, qarash loo sameeyo, oo haddana ay noqotaa culays kale oo xagga dhaqaalaha waddanka kusoo kordha?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waddankan weligeed iyo aleed ayay ka jirtay. Hadda waxaad moodaa in ay qeyb ka noqonayaan maamulka dalka, xubin muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ururadeeda bulshada midda ugu muhiimsan ka mid ah oo ah culammada, in culammada wax laga siiyo Xukunka dalka weeye waxa meesha ku jira. Ko wasaaradda waxa ay gudanaysaa oo ay fulinaysaa shaqada oga aadan golaha wasaarada, golaha wasiirada ama fulinta wixii oga aadan diinta iyo awqaafta. Laakiin culummadani waxa ay marjac u yihiin oo ay ilaalo aqooneed iyo ilaalo talabixin iyo ilaalo ay u yihiin diinta Islaamka, waxaana fulinta ay u igmadeen dowladda Soomaaliyeed daryeelka iyo ilaalinta, laakiin tawjiiha ah in muslimka qodobkii ku saabsan in ayaga laga talageliyo. Talagelintaasna waxa ay noqonaysaa mid nuxur weyn iyo macno weyn ku daraysa dowladnimada Soomaaliyeed. 100kii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan 60kii sane ee Soomaalida dowladda ahayd, waxaa saaxada ka maqnaa galgalka aqoonta iyo jihiinta culummada Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in hadda ay ku soo biireen saaxadda siyaasadda, gaar ahaan maamulka sare, hay'ad muhiim u ah quluubta iyo cuquusha shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa aan kusoo gebagabayno warbixintan, daawadayaal, waa inoo mar kale nabadgelyo.